Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciyo, Hargeysa, Boorame looga taagi lahaa calanka Soomaaliya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiin daawadayaal, saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan la. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii u dambeeyay waxaad baraha bulshada u haystay in Fahiima Yuusuf Quuje oo ka mid ahayd baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari in ay si toosa iskaga dhiibtay dowladda Somaliland. Arrintan ayaa noqotay mid saacadii u dambeeyey ay dadku hadalhayeen, waxayna guud ahaan kusoo aaday markii ay soo saartay war-saxaafadeed ay arrimahaasi si toosa ugu shaacinayso Fahiima, oo ay ku sheegayso inay gebi ahaanba ka tanaasushay go-aankeedii ahaa midnimada Soomaali Weyn, waxayna sheegtay in ay hadda kadib ay aaminsan tahay qarankeedii Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan isku soo wada duubno dhacdooyinkan oo dhan, waxay kusoo beegmeen xilli maamulka Waqooyi Bari oo u dabaaldegayo 30-ka bisha aynu ku guda jirno aas-aaska maamulkaasi. Markii ay ka go-een Somaliland ayay ku dhawaaqeen maamulkan, waxaana aada u taageeraysay dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badana dhismaha maamulkaasi waxaa door ku lahayd dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhacdooyinkan waxay kusoo beegmayeen xilli wasiirada, xildhibaanada maamulkaasi ay muddo sanad ah wax mushaara aysan helin. Shaxaad madaxweynaha mar la kulan, mar hebel wax ka qaado, qurbo joogta, intaas ayay ku noolaayeen oo noloshooda ku maareynayeen, iyagoo xildhibaano ah, wasiiro ah, ayaysan heleynin wax mushaara. Fahiima waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer kala hadleen in maamulkan qoondada markaasi uu ku leeyahay ee dhinaca beesha caalamka si toosa loo siiyo, laakiin dowladda Xasan Sheekh oo gawaabsi ah waqtigeeda, guud ahaan baarlamaankii waqtigiisu dhammaaday, xukuumaddii waqtigeedu dhammaanayo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, ayaa dowladdu waxaa u cuntam weysay in dhaqaale balaayiin ah ay ku bixiso maamul aan wax markaasi result ah ama natiijo rasmi ah aan kasoo noqonaynin sida markaasi ay aaminsanayn. Fahiimo Quuje marka go-aankaas ayay qaadatay, waxa ayna toos markaasi mar kale ugu noqotay dowladda Somaliland. Qoraalka ay markaasi Fahiima soo saartay oo war-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sida tan: shaqa ka tagis, ka tanaasulid aragtidii Soomaali Weyn. Anigoo ah Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Quuje, waxaa halkan ka cadeynayaa in aan ka tagay xilkii iyo xubnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee aan beeshayda ku matalayay. Waxaa sidoo kale cadeynaya in aan ka tanaasulay aragtidii Soomaali Weyn, waxaana dib ugu laabtay qarankaygii Somaliland. Waxay tiri sidoo kale dib ayaan kasoo faahfaahin doonaa wixii markaasi soo kordha. Marka dadka siyaabooyin kala duwan ay uga falcelinayeen arrintan, waxay qaarkood ku tilmaamayeen inay tahay gabar reerkii ay u dhexday ilmaha u dhashay dib ugu noqotay. Dad qaar waxay lahaayeen awalba dumar dumar iyadoo ahayd Fahiima sida saxda ah waxay saameyn ballaaran ku lahayd guud ahaan maamulka Waqooyi Bari. Waxay dadkii halganka xoogan u galay sidii Somaliland Laascaanood looga saari lahaa. Dagaalkii cusla ee markaasi in muddaa ka socday oo sanadka ahaa ka socday Laascaanood iyo guud ahaan SSC Khaatumo, door muuqda ayay ku lahayd oo dhiigga ayay u shubtay. Ugu dambeyntiina waxay markaasi qaadatay go-aan ah in xildhibaan noqoto, xubin ay ka noqoto maamulkaasina dhismo door muuqda ay ku lahaato. Marka dadku siyaabooyin kala duwan ay uga falcelinayaan. Bal maxay adiga kula tahay, daawada, marka aad fiirisaan tillaabada markaasi ay qaaday Fahiimo Yuusuf Quuje oo ku aadan inay ka tanaasushay go-aankii midnimada Soomaali Weyn, inay ka baxday baarlamaankii maamulkaasi Waqooyi Bari? Fikirkayna la wadaag. Waxaan isla eegi doonaa muuqaaladeedii hore ay kaga hadlaysay aragtideeda ku aadaneed Somaliland iyo dagaaladii dhacay iyo go-aanadan hadda soo cusboonaaday oo ay dadku ku hadalhayaan. Waa noo muhiim like-taada. Haddaad nagu cusubtani soo dhawow, asxaabtaadan usii share garay muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Aynu isla eegna marka muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan oo noqotay mid aad baraha bulshada u qabsatay saacadihii u dambeeyey. Adiguna marka aad daawato muuqaaladeedii hore iyo qoraaladan ay soo saartay, bal waa noo muhiim taladaada iyo fikirkaaga.
Xabaalwadaree dadkayga ku haasaya, laakiin qof waliba limits iyo xaduu gaadhuu leeyahay, isku xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oo ay haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna suu xoogaya uma sheego. Saan wuxuu ogaa iyo waxaan arkayey baa laygu haystay. Idinkuna waxba maydaan ogeyn in qadiyadeennii iyo dadkeennii barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaankunkeenu cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo la bahalkeereeyaa. Puntland bay ka timi. Cidda aniga aad igu qabsataane, aad igu maagtaane, tiraahdaa ciddaasay u badatay.
Siyaasad baanu Laascanood ka dhex raadinayn, siyaasad baanu kula socon. Waxaase Alla igu ogyahay inuu daacad ka yahay inuu Laascanood ku dagaalamo, oo haddii nin dagaalamay oo ciidankiisa dagaalamay oo dhintay oo jifadiisa dhowr iyo toban nin laga aasay uu jirana, uu isaga yahay. Nin hubkiisii la qabsaday ama la gubay hadduu jirana, uu isaga yahay. Kuwa hil hartilahoo faloogee soo duubaan ogahay oo aan baabuurtooda sharaacyada laga dejin, sharaacu ka digin. Waxaan leeyahay, Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkee loo kala tegin. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha aseeda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaashu go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30, 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa. Cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'o waa innaga. Cidna ha isku halaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay, sida harti sabaayadda inoogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa, 26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinkuu soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan usha sitay lalahaa keesharigiibay ka timi, subaxaan usha sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa. Mitir hore looma dhaqaajin, haddii harti isku yimi iyo haddaan isku imanba. Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan dhegada sitay ee rag badan oo hartii iyo naago badan oo kaalxadaayo lagu shaqaysto ay aniga naasahayga iyo futadayda ku mashquulsanaayeen lahaayeen, surwaal bahal holafay xidhan tahay ee keesharigiiba ka timi subaxii lalahaa, bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay baa ka badan. Waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa. Anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saara mooye, Gooja Caddo Isaaq laga saara mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta ay ugu dambaysa. Kulligiin waxba fiisyaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawada maqashi waxna ha u qaban yaan laynagaga dhigin.
Kusoo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kusoo dhawow guri halgan, kusoo dhawow guri gobeed, kusoo dhawow maamulka ugu yar maamulada Soomaaliya, haddana ugu ilbaxsan, ugu xadaarad badan, SSC Khaatumo. Maanta maalintaa dhexdu marada igu xidhnayd ee aan dididayay ee inaan noolaadiyo inaan dhintaana kala jeclayn, midhaheedii caawanaya. Waxaan uga mahad celinayaa oo ku ammaanaya oo ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha qaranka Sayid Xamse Cabdi Barre oo halgankaygii iyo tacabkaygiiba hirgeliyey, iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, idinkoo gutay waajibaad, haddana mahadsan idin baan leeyahay, idin mahad celinayaa. Abaalkiinu janno noqoy oo intaasoo aad ku sii dartaan. Saaka wiilal badan oo aan aasay, ehel badan oo aan waayey, adeero badan oo iga dhintay aan sababsaday dartood inaan xanuun noola noolaado, caawa ka samraya. Wixii aan u dagaalamayey ee dagaalka ugu jiray ee ahayd inaan Soomaali kala go'in, Laascaanoodna ay u hesho xorriyad, in calanka Soomaaliya dadku hoos harsadaan, waan helay. Oo adiga arkaya dadku inay qoraxdu haysiiyeen, roobku daan ma kala jeclayn. Waabaa beriyey bilicsan, aroorye baxsan, maalin baxo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Fahimo. Adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reer Laascaanood maanta waxaa lagu dhawaaqay inay maamul rasmi yihiin, sidoo kale shirka ka qaybgalayaan golaha wadatashiga. Maxay uga dhigan tahay?
Maalin weyn bay nooga dhigan tahay, way nooga macno badan tahay maalintii xorriyadda Soomaaliya isku timi 60-kii, waayo Soomaali oo mar kale kala luntay oo la kala goyn rabo ayaanu dib u badbaadinay. Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciyo, Hargeysa, Boorami looga taagnaa calanka Soomaaliya.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasi ma siiyo, naagtayaan biyo yar oo qabowbay gabdhaha jaarka aan soo baryay, oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan cabooni, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adagtahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada halgelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.